Layout of design waa qaabka loo muujiyo graphic design. Wuxuu noqon karaa mid lagu muujiyo qoraallo ama sawirro si loo abuuro nashqad isku xidhnaan iyo bilic leh. Haddaba, si aad u ogaato layout of design wuxuu yahay iyo inta uu qaybsamo, waxaa kula wadaagi doonaa shan qaybood oo loo qaybiyo layout of design. Proximity waa wax waliba oo isku xidhan oo in laga fahmi karaa inay leeyihiin xidhiidh ayaa loo yaqaana proximity. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaynaa postigan. Postigan waxaa ka fahmaysaa inay xidhiidh leeyihiin dhammaan sawirada, qoraaladaan isticmaalnay, imagekaan isticmaalnay, waxyaabahan wada isticmaalo dhani. Waxaad ka fahmaysaa inay xidhiidh leeyihiin oo qoraalka wuxuu ka hadlayo iyo sawirka in ay isku mid yihiin. Kaa marka waxaa loo yaqaanaa proximity. Keena labaad waa alignment. Alignment isaga waxaa loo yaqaanaa waa isku xidhnaanta. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaynaa sawirkan iyo saddexdaa qoraal. Marka waxaad fahmaysaa inayna alignment ama wax isku xidhnaanna ayna lahayn. Laakiin marka aynu ka dhigno alignment ama isku xidhnaan, wuxuu inoo noqonayaa sidaa. Waxaad ka arkaysaa in spaceyada ay isku jiraan ay isla mid tahay, dhan ay u wada siman yihiin inta qoraaladu, sawirka inta uu jiro aad arkayso, qaabka ay isku wada leekaanayaan ama isku xidhnaanta u yeelanayaan weeyi alignment. Keena saddexaad wuxuu noqonayaa kan loo yaqaano hierarchy. Isagu waa inay inta mar walba inta ugu muhiimsan ay noqotaa mid la arki karo. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaynaa qoraalkan. Qoraalkan waxaynu intiina ugu muhiimsan ay tahay waa inta mar walba la arkayo, waana design mistakes. Intaas waxaynu ka dhignay mid la arki karo. Intaa ugu muhiimsan markaa waxay noqonaysaa hierarchy. Keena afraad wuxuu noqonayaa contrast. Contrast waxaa loo adeegsadaa si loo muujiyo waxyaabaha kala duwan iyo in la saaro xoogga waxyaabaha muhiimka ah. Waxyaabaha muhiimka ah waxay kala mid yihiin geemka aan soo aragnay hierarchy. Waxyaabahan kala duwanaanshaha na wuxuu noqon karaa inuu colorka kala duwanaado, shape inay kala duwanaadaan ama size. Saddexdaana way ku kala duwanaanayaan. Waxyaabaha muhiimkaana waxay noqonayaa sidii imika kii aan soo sheegnay oo kale. Keena shanaad ee u dambeeya kusoo qaadana mawduucinan waxaa loo yaqaanaa white space. White space isagu waa spaceka u dhexeeya nashqada ama space kasta oo u dhexeeya nashqad walba oo sameynayso. Sida iminka designkan oo kale, space walba oo u dhexeeya qoraalada, shapeska, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa white space. White space micnaheeduna maaha inuu caddaan ahaado, caddaan maaha, laakiin spaceyada u wada dhexeeya oo dhan waxaa loo yaqaanaa white space.